Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhowaada baahinteena xilligan. Haddii Alla weyne raalli ka noqdo, qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan ku daawan doontaan wararkeena annaguna aan idinkula wadaagi doono tabin wareedkeena waqti xaadirkana waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe iyo Siciid Deni, oo markan qorsheynaya isu imaatinka kulan degdega. Wararkii ugu dambeeyey, xogo lama filaan oo laga helaya xilliga ay labada dhinac kulmayaan iyo qorshahooda kulanka ayaan daawada kula wadaagaya. Waxaana dul istaagi doonaa madhaba Axmed Madoobe iyo Deni mar kale inay u midoobayaan dagaal adag oo lala gelaya Villa Soomaaliya. Macluumaadka wararkii ugu dambeeyey ee arrintan la xidhiidha, dhaqdhaqaaqyada labadan dhinac iyo hogaamiyaasha saameynta le go-aankooda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii Alla raalli ka iyo qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto waxaa ka mid noqon doona xogihii ugu dambeeyey guulo culus oo laga gaadhay dagaalo ka dhacay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey tallaabooyinka ay qaadeen saacadihii ugu dambeeyey. Haddaba deegaanada howlgalladu sida gaarka ay uga dhaceen iyo guulaha ay ciidanku soo hoyiyeen ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, qodobada ku jira wararkeena aad daawan doonto waxaa ka mid noqonaya: maxaad kala socotaa arrin cusub oo kasoo korodhay baarlamaanka Soomaaliya iyo sababta dhabta ee uu baaqday kulankii maanta? Madhaba in mooshinkii Aadan Madoobe markale cirka isku sii shareeray, tirada xildhibaanaduna ay ka bateen inta ay markii hore taagnaayeen? Macluumaadyo xasaasiya oo la xidhiidha fadhiyada baarlamaanka iyo sababta maanta uu u baaqday ayaan daawada kula wadaagaya. Nagu soo biir oo qayb ka noqon saaxiibada janalkeena Nuxurka Wararka. Subscribe dhow, hayloobi inaad furto gambaleelka. Sidoo kalena aragtidaada nagula wadaa qaybta faallooyinka hoose ee commentiga. Markana aynu ku bilowna daawadayaal, sidaad bilowga hordhaca wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo loo yaqaano jookarinta siyaasadda Soomaaliya, ayaa markan la sheegay in muddo kadib taariikhda ay qorsheynayaan isu imaatin degdega. Waxaa jira macluumaadyo iyo xogo kala duwan oo laga helayay rabitaanka dhinacyadan iyo isfahamka qorshahooda isu imaatin. Laba arrin oo keliya ayaa laisku raacay in ay diiradda saarayso. Arrinta koobaad ayaa ah in madaxweynayaasha Jubbaland ee Puntland mar kale ay u midoobayaan abaabulka dagaal culus oo lagu qaado Villa Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka qorshaha labaadna uu yahay muujinta kasoo horjeedka dhammaan tallaabooyinka oo ay xilligan qaadaysa Villa Soomaaliya. Waa dagaal siyaasadeed iyo mid mucaaradeed iminka gaadhi kara halkii ugu sarreysay, waana qayb ka mid ah awooddii uu u baahnaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Macluumaadka iyo xogaha lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamayay in magaalada Nairobi ee caasimada Kenya la sheegay inuu ka dhici doono kulan la isku ballansaday. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyada Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo dagaal ka badan midka Siciid Deni uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay qaadidda tallaabo kasta oo lagu soo gabagabeynayo rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligani. Puntland iyo Jubbaland ayaa ka siman in madaxweyne Xasan uu faramaroorsaday dhammaan taladii federaalisimka ee dhex taalay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, waxaana intooda ugu badan ay qabaan aragti ah in uu xilligan ku fashilmay hogaaminta Soomaaliya iyo inuusan awood u lahayn inuu qaado tallaabooyin la xidhiidha nidaam hogaamineed oo saxan. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo goordhoweyd ka hadlayay arrimo la xidhiidha dowladda federaalka iyo wadashaqayntii ka dhexaysay, waxa uu sheegay in ay jiraan waxyaabo badan oo isbedelay intii Xasan Sheekh uu joogay xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in isbedelka ka sokow Xasan Sheekh uu isku malaynayo in nidaamka siyaasadeed ee dalku keliya uu yahay awood isaga uu leeyahay. Waxaa isku koobay dhammaan awooddii dalka, waxaana uu u malaynayaa in uu yahay hogaamiyaha dhabta ah ee Soomaaliya ay leedahay. Miiska wadahadalka ee Soomaaliya waa inuu u furnaadaa cid kasta oo ka aragti bedelan xukuumadda iyo cid kasta oo ku aragtiba ah. Waxa aan nahay kuwa ka aragti bedelan xukuumadda, islamarkaana doonaya in ay dalka wax ku yeeshaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Deni, ayaa waxa uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay si adag ula socdaan xaaladaha kala duwan ee dalku ku jiro iyo dhaqdhaqaaqa xilligani. Isu imaatinka dhinacyadani waa uu ka xiise badan yahay qorshe kastoo ay Villa Soomaaliya xilliga kan awoodo, waana dadaal ay mar walba samayn karaan waqti xaadirkani. Waxaan muujinaynaa kartideenna iyo awooddeenna weyn ee la xidhiidha inaan ku guulaysan karno inaan gaadhna halka aan anagu doonayno. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa macno fara badan u yeelaya isu imaatinka siyaasadda ee xaaladda Soomaaliya, waxayna sidoo kale yihiin laba hogaamiyo awood u leh inay soo gebagabeeyaan riyo kastoo ay Villa Soomaaliya xilliga kan damacsan tahay. Waa go'aano taariikhda gelaya haddii labadan dhinac iskaga yimaadaan arrinkan, waana mid lagu tilmaami karo in ay tahay guul siyaasadeed oo hadda soo hoyatay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Madoobe, oo la saaray mid ka mid a cadaadisyadii ugu badnaa ee la saaray madaxweyne maamul goboleed, ayaa wax uu tilmaamay in Villa Soomaaliya isku dayeysay inay ku ciqaabto hogaaminta maamulka Jubbaland iyo arrimo kale oo la halmaala, balse wuxuu sheegay inuusan arrinkaa iyo kuwo kale la midkii toona aysan u cuntamaynin.
Waxa uu caddeeyey in rabitaanka dadka reer Jubbaland uu yahay mid ka weyn rabitaanka Villa Soomaaliya nooc kasta oo rabitaano. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ku celceliyey inuusanba diyaar u ahayn inuu isagu aqbalo. Doonista hadafkayga ugu weyne xilligani waa inaan meel adag ka istaago dhammaan rabitaanada iyo qorshayaasha adag ee xilligan la leeyahay. Waxaan doonayaa inaan ka tanaasulo dhammaan aragtiyaha ay Villa Soomaaliya qabta ee xilliga taagan. Doonistayda ugu weyne waqti xaadirkana waa inaan ku dadaalo sidii aan u gaadhi lahaa meesha aan anigu doonayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu tilmaamay in dadka reer Jubbaland ay u furan yihiin aragtiyo siyaasadeed oo ka waaweyn inta ay Villa Soomaaliya aragto waqti xaadirkan. Reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin in ay miiska jaangoynta tagaan, hase ahaatee Xasan iyo kooxdiisu arrinkan waa ay diidan yihiin. Isumaatinka labadan dhinac haddii uu ka qabsoomo Nairobi waxa uu yeelanayaa xiise iyo xamaasad gaara, waxaana in badan oo ka mid a dadka rogroga siyaasadda ku celcelinayaan in kulankani uu noqon doono mid wax badan jaangoynaya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku foogan yahay sidii uu u istaagi lahaa dhammaan dhammaystirka aragtidiisa fikradeed ee xilligan iyo dhaqdhaqaajintiisa, waxaana sidoo kale la isku dayayaa in la gebagabeeyo dhammaan doonista kooxahan ee la xidhiidha rabitaanka qorshayaashooda. Villa Soomaaliya waxa ay si adag u danaynaysaa inay meel adag ka istaagto damaaciyada siyaasadeed ee xilliga kan socda iyo dadaaladeeda aan doonista lahayn, waxaana sidoo kale ay muujinaysaa in ay gebagabayn karto dhammaan dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee waqti xaadirkani. Macluumaadyada iyo wararkii ugu dambeeyey la helaya ayaa tabinaya in awoodda Villa Soomaaliya ee xilligan ay ka yar tahay midda Jubbaland iyo Puntland marka la eego. Caalamku si weyn ayuu indhaha ugu hayaa in ay Soomaaliya u dhaqaaqi karto waddada guusha, gaar ahaana arrimaha la xidhiidha ku guulaysiga horumarinta nidaamka diblomaasiyadeed ee dowladnimada la xidhiidha. Waa guul taariikhda Soomaaliya gelaysa marka la eego xilligan iyo halka loo dhaqaaqayo, waana mid lagu tilmaamay inay noqon karto in la joogo xilligii ugu macquulsanaa. Rabitaanka Siciid Cabdilaahi Deni ee xilligan ayaa ah inuu caalam ka tusiyo in Villa Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay waxaan raalli laga wada ahayn, islamarkaana shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee socda uu noqonayo mid baadila. Ku oogitaanka dacwooyin culus oo la xidhiidha in laga reebay hogaaminta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo in aan la badhax tirin hanaanka miiska loo imanayo waxay ka dhigan tahay doodo culus oo mar kale imanaya. Oktoobar sanadkii hore ayaa ugu dambeysay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe imaanshiyaha miiska wadahadalka ee u dhexeeyay isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu Axmed isku dayayaa inuu meel adag ka istaaga dhammaan ahdaafta dowladdu ay xilliga kala timaada iyo tallaabooyinkeeda. Qorshayaasha Villa Soomaaliya ee xilligan ayay ka mid tahay in la cidhibtiro labadan maamul goboleed, islamarkaana la wiiqo awoodooda siyaasadeed, balse madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa tilmaamay in uu dadaal fara badan ku bixin doono sidii uu u adkeyn lahaa dhammaan dhammaystirka sirihiisa siyaasadeed ee xilligan. Lama hubo sida ay wax noqon doonaan, balse ilo wareedii lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay ka adag tahay filasho walba oo markan socon karta, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in rabitaanka dhinacyadani uu noqon doono midka ugu dambeeya ee loo dhaqaaqayo. Haddii labadan maamul goboleed ay ku adkaystaan in isbeddelka dhacaya uu noqdo mid saameyn leh islamarkaana wax badan lagu bedelo, waxaa suuragal noqon karta in dhinacyadan la saaro cadaadis cusub. Walwalka ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh haysta ayaa ah tallaabooyinka Jubbaland iyo Puntland ay qaadi karaan, waxaana la tilmaamayaa in shirkani uu yahay mid cabsi fara badan ku furaya dhinacyadani. Waagaga daawada, weli qaybaha hore wararkeena xilligan ayaa daawanaysa. Ay markana haddii aynu eegno kulan culus oo ay mar kale iskugu yimaadeen xildhibaanada Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa baaqday, iyadoo oo la isweydiinayo arrimaha soo kordhay iyo xilligan keenaya baaqashada kulanka. Sida la ogyahay, Arbaco kasta oo ka mid a toddobaadka mudanayaasha Golaha Shacabku waxay yeeshaan mid ka mid a fadhiyada shaqo ee caadiga. Mar kale waxaa soo iifbaxay xoge iyo macluumaadyo kala duwan oo la xidhiidha sababta baaqashada kalfadhiga maanta. Xoge iyo macluumaadyo lagu kalsoonaan kara ayaa tilmaamayay in awoodda xildhibaanadii waday mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya inay cirkaas kusii shareertay, islamarkaana kulanku uu ahaa mid xasaasi ah oo ay xildhibaanadu wax badan doonayeen inay kaga doodaan arrintan. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in kooram la-aan uu u baaqday fadhigii maanta kadib markii ay soo xadiri waayeen inta badan xildhibaanada golaha. Kulanka keliya waxaa tegay ilaa 120 mudane, kuwaas oo aan dhammayn kooramka baarlamanka, waxaana lagu daray saacad dheeriya si loo sugo xildhibaanada, kadibna markii la waayey waa ay maqnaayeen. Sababtan ayaa waxaa lagu micneeyey inay tahay in is uruursi iyo isxulafaysi gaara ay wadeen xildhibaanadii mooshinka ka waday gudoomiyaha Aadan Madoobe, islamarkaana kulamo kala duwan ay lahaayeen saacadihii ugu dambeeyey. Sidoo kale Sheekh Aadan Madoobe ayaa fariino culus u diray xildhibaanada maqan ee hadda jooga caasimadda, wuxuuna ugu baaqay inay gutaan waajibaadka saaran ee loo igmaday si uu u shaqeeyo baarlamanka una guto howlaha culus ee horyaala. Baaqashada kulankan ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasiga inay taagan tahay xiisad culus oo ka dhex jirta golaha, taasoo la xidhiidha mooshinka xilka qaadidiisa oo ay ku jiraan baaq buuq badani. Marka lasoo eego xiisadan, waxaa Baarlamaanka Soomaaliya horyaala shaqooyin adag oo ay ugu horeyso arrimo la xidhiidha hirgelinta doorashooyinka iyo ajandayaasheeda, maadaama laga sugayo shuruucdee.
Fadhigii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ku gaadheen go'aano culus oo la xidhiidha doorashooyinka iyo waxkabeddelka dastuurka, xilli ay weli diidan yihiin dhinacyada mucaaradka ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xilligan wajahaya qiilqiil siyaasadeed oo culus. Waxa uu ku jiraa mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa. Tirada xildhibaanada diidanna marba marka ka dambeeya tirada ayay kasii badanayaan, waxaana soo ifbaxaya xildhibaano cusub oo ku biiray kooxaha kasoo horjeeda. Guud ahaana daawada, wararkii xilligan oo aad kala socotay halkan oo aan nuxurku waynaga intaas. Nabadgelya mar kale.